Dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda iyo masiirkooda iyo taladooda ka tashadaan. Ma jiro wax qaybsi ama saami wadaag dhex maray bulshada degta deegaanada SSC iyo Somaliland, ee waxaa jira shakhsiyaad ka qayb galay maamulka Somaliland ee BM-kii Hargeysa laga keenay lagu duqaynayo magaalada Laascaanood. Waxaa la burburiyey goobihii adeega guud ee ummadda loogu adeegayay, sida goobaha caafimaadka, cusbitaallada iyo wixii la mida. Waxaa la burburiyey goobihii waxbarashada sida iskoolada iyo jaamacadaha. Waxaa la burburiyey goobihii cibaadada sida masaajidada iyo meelaha lagu cibaadaysto. Dagaalkan iyo dhibaatada intaa leeg ee soo gaadhay deegaankaas waxaa mas-uul ka ah maamulka Somaliland ee hoggaanka uu yahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani, Salebaan Aadan, ku dar islaantii la odhan jiray Adna Aadan. Fiqitolkii kama janno tago. Wa usalli wa usalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Waxaynu ku mahadinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay. Waa laga yaabaa dad badani inay isweydiiyaan dhacdada xanuunka badan ee 30-ka maalmood inta ku dhow soconaysay, muxuu shiikhu uga hadli waayey ama maxaa ku soo beegay dowrkan inuu ka hadlo ama suuro loo sawiro sida dadka qaarkood ay u fekerayaan. Fiqitolkii kama janno tago. Waxaan fiirinaynay dhacdada xanuunka badan inay ka hadlaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo haldoorka ummadda iyo baldowrka ay ka qaataan sidii dulmigaas looga hortegi lahaa, islamarkaana muslimiinta haddii dhexdooda dagaal uu ka dhaco waxay yeeshaan daalim iyo madluum. Qofka daalimkee garda daran farta loogu fiiqi lahaa. Waxaa ka hadashay culimo badan, waxaa la soo jeediyey bayaano badan si aan marka ay meesha uga baxdo fiqitolkii kama janno tago. Waxaa la soo gaadhay mawduucaas wakhtigii aan ka hadli lahaa ee xaqiiqadiisa taariikhiga ah aan la wadaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha adduunka kaga nool yihiin. Hordhac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha wuxuu ka xarimay dulmiga, wuxuu ka xarimay kibirka, wuxuu ka xarimay xadgudubka noocuu doonaba ha ahaadee, si ay u fahmaan marka qiimaha ay cadaaladdu leedahay iyo foolxumada uu dulmiga iyo kibirka uu leeyahay iyo xadgudubku, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo caadil ah oo cidna aan dulmiyin naftiisa ka xarimay dulmiga. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad, wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiisuu rabbigii ka warinayo, Imaamu Muslim uu warinayo, fariin iyo dhambaal Ilaahay khalqiga uu gaadhsiinayo leeyahy: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyo naftayda dulmiga waan ka xarimay, idinkuna dhexdiina waxaan ka yeelay xaaraan baan ka yeelay inaad isdulmidaan, ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdu waa hooska aadamuhu uu hadhsado, waa waxa aadamuhu intooda badani ay isku afgartaan.
Dulmiguna waa xadgudub, natiijada laga dhaxlayo iyo midhaha ka dhalanayaana uu fool xun yahay, caaqibadiisa iyo cidhibtiisana aan la mahadin. Ilaahay wuxuu xarimay dhiigga qofka muslimka ah. Kitaabka iyo sunnada waxaa laynoogu caddeeyey in la ilaaliyo qofka muslimkaa dhiiggiisa, naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Dhambaalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddan uu gaadhsiiyey, mawaaqiftii xajka iyo goobihii muslimiintu ay isugu imaanayeen waxay ahayd: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum baynakum xaraamun ka xurmati yowmikum haada wa fii baladikum haada wa fii shahrikum haada. Qof walba wuxuu jecel yahay in naftiisa loo nabadgeliyo, maalkiisana loo nabadgeliyo, sharaftiisana loo nabadgeliyo. Saa darteed baa nebigeenna waxaa ka sugan, sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo: faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tih maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Qodobka koowaad, warbixin intaa haddaan hordhac ka dhigo. Laascaanood waxaa la qabsaday Disembar, taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 2007dii, waxaana qabsaday Somaliland, maamulka Somaliland, iyadoo ay u gacan geliyeen maamulkii TPLF ee Tigreega ee hogaaminayey waddanka Etoobiya. Waxaa lagu wareejiyey Daahir Riyaale Kaahin oo markaa ka talinayey waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed xaqaa'iqda aan la wadaago. Somaliland kuma iman Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaanood ee hadda ay joogto rabitaan shacab iyo saami qaybsi siyaasadeed midna kuma iman. Bini aadamku waxay isku afgartaan heshiis ama wax qaybsi ama raalli ahaansho ay iskaga raalli noqdaan. Ee qolo walba waxaa Ilaahay ku abuuray meel ay degaan iyo deegaan ay degan yihiin. Maxaa dhacay? Waxaa la dilay in ka badan 150 qof oo ahaa labeentii iyo haldoorkii bulshadan. Waxaana dalka ka qaxay wakhtigaa Somaliland ay soo gashay hoggaankii dhaqanka, ganacsatadii, culimadii, aqoon-yahankii. Waxaase xusid mudan, dhibaatadaa ka dhacaysay Laascaanood lama aanay qabin deegaanada kale ee Somaliland. B, waxaa lagu calaamadiyey inuu gobolkani yahay xarun argagixiso, iyadoo sabab looga dhigay waxaa laga taageeraa ururkii loo yaqaanay ONLF ee ka dagaalamayey Etoobiya, lana dagaalamayey hoggaankii markaa Etoobiya haystay ee ururkii loo yaqaanay TPLF. C, waxaa lagala dagaalamay dadka deegaanada degan deeqaha caalamiga ah, iyadoo lagu suntay ama astaan iyo sumad looga dhigay dispute ama dhul laysku haysto. Mana jirin wakhtigaas cid isku haysatay dhulkaa marka sumadda lagu calaamadinayo dispute ama waa dhul laysku haysto, si deeqaha caalamka ka imaanaya loogu gacan geliyo maamulka Somaliland. Lambar 2, dadka intaasoo dhiba loo geystay markii ay ka mudaharaadeen dilalka qorshaysan ee loo geysanayo haldoorka bulshadaas, waxaa loogu jawaabay baroon iyo dhishiike. Carabtu waxay yidhaahdaan: Marka taariikhdu iyo maalmuhu ay soo celceliyaan ama ay ku tusaan muuqaallo isku mid a, maa ashbaha leyla bilbaarixa, habeenka caawa maxaa uga ekaansha badan xalay? Waa marka dhacdooyinka taariikhiga ah ay isshabbahaan. Haddii 1988-dii dhallinyaradii iyo dumarkii wakhtigaa ka bannaan baxay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, dowladdii wakhtigaa jirtay u adeegsatay awood xaddhaaf ah, shacabkiina loo adeegsaday taangiyo iyo diyaarado, iyadoo ugu yeedhay kooxo nabadiida. Waxaa nasiib darro ah maanta oo la joogo 2023 maamulka Somaliland inuu dhallinyaradii iyo dumarkii bannaanbaxayey u adeegsaday baroon iyo dhishiiki. Lambar 3, markii ay isu yimaadeen waxgaradka bulshada dega deegaanada SSC, hoggaankoodii dhaqanka, culimadoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii oo ah dadka sharcigu u yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, si ay uga tashadaan aayahooda iyo masiirkooda, waxaa lagu bilaabay dagaal iyadoo loogu yeedhay argagixiso iyo kooxo nabadiida. Waa intii shalay iyo muuqaaladii 1988-dii. Namber 4, waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed muxuu ku salaysan yahay dagaalka Somaliland iyo SSC ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Somaliland waxay leedahay waxaan ka go'nay Soomaalida inteeda kale, waxaanu nahay dal madax bannaan, waxaana saldhig noo ah xuduuddii Ingiriisku u dhigay. Aan isweydiinno, Ingiriisku intaanu iman yaa deganaa dhulkan? Su-aasha labaad ee ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaya iyo inta caqliga leh ee caadifadda ka madhan waxay noqonaysaa, Ingiriisku ma jiraa dhul uu hadiyad u siiyey oo u keenay ummadda Soomaaliyeed, mise wuxuu ahaa gumayste soo duulay oo layska xoreeyey? Dadka deegaanadani waxay la galeen Ingiriiska dagaal taariikhda galay oo loo yaqaano halgankii Daraawiisheed, dagaalkaasoo soconayey muddo ku siman 23 sano. Dhulka waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanka inoogu caddeeyey, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Laakiin qolo walba meel buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, dhulkana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. B, dadka deegaanadan dega Sool, Sanaag iyo Cayn marna isumaanay dhiibin gumaystihii Ingiriiska. Waxaan barbar dhigayaa taas Soomaalida inta cuqalada ah ee hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada sida ay u fahmaan, iyo bulshada reer waqooyiga ah ee caqligoodu saliimkaa ku fekeraya, islamarkaana caadifadda qabyaaladda ka maran. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay odhan lahayd waxaan tegaynaa xuduuddii dalkii xoroobay ee laysku odhan jiray Soomaaliya 1960-kii, waxaanu soo xidhaynaa xuduudda Lawyacaddo, sidaasna dagaal ay ugu bilaabi lahaayeen deegaanada waqooyiga Burco, Togdheer, Gebiley iyo Berbera, maxay ku jawaabi lahaayeen aqoon-yahanka, culimada, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada inteeda kale ee caqligooda uu fayow yahay? Qodobka shanaad, sida lala wada socdo, 1991-kii markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, Xuduuddeeduna ay ahayd Raas Casayr iyo ilaa Raas Kambooni, waxaa samaysmay maamul goboleedyo ku salaysan qabaa'il, kuwaasoo ka shaqeeya danaha bulshadaasi ay leedahay, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid waxbarashaba. Culimada Soomaaliyeed markay qiimeeyeen maamul goboleedyada dhismaya, waxay ku qiimeeyeen qaacidadii ahayd maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluh. Dhibna umaanay arkayn in reer waliba uu samaysto maamul goboleed u gaar ah oo danahoodii aayahooda ay kaga tashadaan si sharka loo yareeyo. Qodobka lixaad, ma jiro wax qaybsi ama saami wadaag dhex maray bulshada degta deegaanada SSC iyo Somaliland ee waxaa jira shakhsiyaad ka qayb galay maamulka Somaliland. Waxaan rabaa inaan sumad u yeelo. Dad badan baa waxay soo celceliyaan maamulka Somaliland bay ka mid yihiin dadka deegaanadaas. Ma jiro saami qaybsi siyaasadeed iyo heshiis ay wada galeen dadka dega gobollada SSC ee waxaa jira ashkhaas ka qayb gashay maamulkaas. Sida dadka dega Somalilandba ay uga qayb galeen maamulka Soomaalidu ay samaysatay ee Carta ka soo bilaabmay laguna aasaasay dowladda federaalka, islamarkaana ay uga mid yihiin golayaasha dowladda federaalka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay garsoorkaba. Dadkaasoo aan saameyn ku lahayn gobollada waqooyi, marka ay waqooyiga tagaanna cafis weydiista maamulka iyo sistamka halkaa ka jira. Sidaas si leeg ashkhaasta ka qayb gashay maamulka Somaliland marka muddo xileedkeedu dhammaado ee u dhalatay deegaanada SSC waxay ka qayb gelayeen dowladda federaalka iyo meelo kale. Waxaa caddaynayaa dadka deegaankani kuma qanacsanayn aragtida ah in Soomaaliya la kala gooyo, ee waxay ku qanacsanaayeen aragtida ah midnimada. Shakhsiga ka qayb gala maamulka Somaliland waxba kama bedelayn aragtidii taallay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tusaale, waxaan aada tafriicaadkan u gelayaa bulshada reer waqooyiga ah oo ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo islaamnimo iyo ehelnimo intaba aanu wadaagno, dadka deegaankaa deganna ay wadaagaan inay fahmaan sida waaqicu yahay. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Axmed Qaybe oo 20 sano diblomaasi ahaa. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu ka dhigay Maxamed Saalax Fagadhe oo intaa in leeg diblomaasi ahaa. Labadooda midna waxba kama bedelin aragtida gobolladan laga aaminsan yahay ee ah Soomaaliya inaanay kala go'in. Mar walba marka ka dambeeya waxaa sii nusqaamayey xubnaha xataa ka qaybgelaya tayo ahaan iyo kalsoonida bulshadu ay ku qabto. Waxay og yihiin oo dadka Somaliland si waaqica aan u tusaya, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Aadan markay shirka qabanayeen, bal fiiriya yaa ag taagan. Waxaa ag taagan Indho Indho iyo Koore oo aada og tihiin, yani Saleebaan ninka la yidhaahdo Yuusuf Koore yaanan odhanay, Saleebaan Yuusuf, nimankaasaa ag taagan oo aada og tihiin saamiga ay ku leeyihiin bulshada deegaankaas iyo wasniga ay ka joogaan. Qodobka ku xiga ee toddobaad, dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda iyo masiirkooda iyo taladooda ka tashadaan. Waxaa meesha isugu yimi waa isimadii dhaqanka, Waa in ka badan 139 caaqil. Waa guddigii iyagu ay xusheen ee doorteen, aaya katalintooda u doorteen, iyo kumanyaal kale oo ah dadka loo yaqaano ahlu xalli waalcaqdi. Sida mujtamaca Soomaaliyeed reer walboo ka mida ay u leeyihiin aayahooda iyo taladooda iyo masiirkooda inay ka tashadaan, ayay xaq ugu leeyihiin inay aayahooda iyo masiirkooda ka tashadaan sharcan wa caqlan, wax diidayaana ma jiro.